Dowladda Turkiga ayaa gargaar ku wareejisay guddiga abaaraha dalka, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Gargaarkan oo gaaraya ilaa iyo 20 tan ayaa dowladda Turkiga waxa ay ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka abaaraha ay saameynta kala duwan ay ku reebeen ee ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa dowladda Turkiga kala wareegay gargaarkan. Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah xubin ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa waxa uu uga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore, annagoo ah guddigii gurmadka abaaraha ee qaran, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka guddoonno deeqda halka aad ku arkaysaan oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan dadka dhibaataysan. Runtii dowladda Turkiga iyo hay-adaheeda kala duwanba si aad iyo aada ayaan ugu mahad celinaynaa bacdallah, sababtoo ah maalintii Turkigu halka yimid ilaa maanta la taagan yahay, gargaarkooda iyo deeqdooda iyo caawimadooda, hadday daawo tahay, hadday raashin tahay, hadday wax dhan kastoy tahay, shacabka Soomaaliyeed garab taagnaayeen. Waxaana aad iyo aad mar labaad, mar saddexaad uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh oy si joogtaa ay maaragtay ula soo xiriiraan, gaar ahaan guddigan ay ugu wareejiyaan deeqaha ay keenaan. Si gaara shirkadda Favori waxaan uga mahad celinaynaa si joogtaa inay iyaduna maaragtay noogu soo wareejiso, iyadoo ka wakiil ah dabcan hay-adihii Turkiga iyo dowladda Turkiga qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa.
Master Ramadan oo ku hadlaya afka dowladda Turkiga ayaa sheegay gargaarkan inuu yahay mid loo qorsheeyay dadka abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena dowladda Turkiga iyo dadka shacabka ee dalkaasi u dhashay ay iska soo ururiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay dowladda Turkiga inay kordhin doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Today we are here together to distribution of this humanitarian aid to our brothers. We are very proud to be here with you, with our brothers. And as a Favori, we are continuously making aid programs. We have a program, Favori Cares, about the social responsibility, and continuously is going on our aid programs.
Dowladda Turkiga ayaa marar badan abaaro dalka ka dhacay waxa ay gargaar gaarsiisay dadka Soomaaliyeed, iyadoo u marsiinaysay dowladda federaalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.